Laakiin Daahirow, naf baa la badbaadinaya, laba nafood weliba meesha. Labadaa wiil waa laba wiil oo Gaal Jecela lagu yiri, qabiilkooda anigu ma ogeyn. Inaad barnaamijka dib uga dhigtaan at least saacado ama berri waa weekend ka dhigtaan, arrintaasaan ka hadlayay. Soo dhowgaas.
Gooniyow, hanugu hor ordin, okay? Hanugu hor ordin.
Maya, hani orda maana, naf baan badbaadinaynaa, ani orda.
Maya, raali, aad raali ahow.
Anu waxaan ka hadlaya.
Adduunkaa walaalo lagu yahay. Waan garab taaganahay Gaal Jecel maanta. Gaal Jecel Samow maanta waan garab taaganahay labadaa wiile.
Subxaan Allah, wiilashan dhalinyarada ah waa laba wiil oo isku aabba ah. Horta qadarta Ilaah ahaayo, wax kasta mataqaanaa waa wax xag Alla ka qoran, balse wiilashan keliyahay laayihiin. Waa laba wiil isku aabba ah. Xalay waxaa dhacday live ayaga ay lahaayeen amaba markaasiiba game Soomaaliya ugu cimaamadaysay si labadan wiil oo dhalinyarada ah nafsadoodii loo badbaadiyo, keliyahoodiina mataqaanaa loogu daaweeyey, lacagtii loogu daaweyn lahaana loogu diro ayaa dhacay. Haddaba livekaas live ayaa ka horeeyey oo yacnii Soomaali dhan indhaha ay ku weysay oo la magac baxay yacnii qabiil. Yacnii gamekan boqoradii styleka iyo wuxuu u dhexeeyey Ramlo. Gamena ma ahayn, dhoolatusay ahayd. Dhoolatuskaas kaliya 5 milyan lagu dhuft gabadha, mise 5 milyan ee hadda yacni lan bixisay. Marka waxay leeyihiin Daahir Cali Suwa ka mid ah oo dadkii arrintaasi wadwaday uu lahaa Hawiye Daarood. Yacni Daahir xal waxaa loo bandhigay in dhalinyaradan muxuu ahaa u tanaasulo oo yacni caawo kale ay ka dhigtaan, laakiin xalay waa ay diideen. Waxa ay leeyihiin anaga Daaroodan iska dhicinaynaa oo dhalinyaradaasi xanuunsan shaqadeena ma ahan. Qaar ka mid a dadka ugu caansanaa waxa ay dhaheen Daahirow, inaga daa gamekaas, yuusan dhicin, hala baajiyo, wiilashan nafsadooda aanu badbaadino. Balse waxa uu ku jawaabay shaqadeyda ma ahan. Koley dhalinyartan horta Allaha caafiyo, caafimaadtaama Allaha siiyo. Xalay liveka waxaa fadhiya aabbihii ayaga dhalay oo ilmada ceshan waayey kadib markuu arkay sida Soomaalida ay ugu naxariisatay carruurtiisii ee Soomaali oo dhan ugu kacday, nolo garab istaagay. Maanta horta wax la-aan lama dhigin. Xala waa loo naxariistay oo wax kasta waa lacag waa lagu shubay. Tii lacag ahayd xala waa heleen, balse midda taagana waxa ay tahay oo saaka dadka shacabka murugadu ku wada reebtay Daahir Calasow iyo dadkii qabiilku gameku u dheelayay ee xala dhoola tus kaliyeete 5 milyan ku bixinaya. Maxaa maanta wiilashan dhalinyarada maanta ilma adeer waay Daahir Calasow iyo kala ayaga dad kala fog ma ahan, misane qabiil ayuu raaca. Waxa uu leeyahay anaga Daaroodan iska dhicin rabnaa oo dhalinyaradaasi xanuunsan shaqadeena ma ahan. Saacadihii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada qabsatay ereygii uu yidhaahda Daahir Calasow ee ahaa in dhalinyartaasi mataqaanaa uusan badbaadin karin nafsadoodiina, mataqaanaa shaqo uusan ku jirin, wax uu mataqaanaa markaasiiba game ah uusan la dheeli karin, gamekiisana uu baajinin oo dhoolatuska ah. Koley aan kaaga hor dhicin, qaar ka mid a dadkii ugu caansanaa oo xalay gamekii ama koombadii ay dhigan jireen u baajiyay dhalinyartan dartood ayaa isla markaasi ka hadlay caawinta dhalinyartan la caawiyay. Muuqaalkooda aanu daawano. Waa wiilal dhalinyaro ah, waa wiilal aad u da'yar, sidoo kalena hooyo isku hooyo isku aabba ah ee keliyaha beelay, aadna u xanuunsanaa. Muuqaalkooda aanu daawano. Qaybta commenti uga soo duceeyey wiilashan dhalinyarada ah inuu Ilaahay caafimaad taam ah siiyo. Sidoo kale haddii aad hore inoola joogtay, muuqaalka inoo leegaray. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe inoo saar. Qaybta commentigane dhalinyartaan uga soo duceeyey.
Walaal, waa ku baryaa, laba qof oo isla dhalata oo dhibaateysan waayo. Waa kuu sheegay, muuqaalkan Ilaahay dartiis u share garay. 18-ka bisha, maalinta Sabtida ahna qolkooda hala imaado, please. Labadan wiil ee aad u jeedaan waa isku aabba iyo isku hooyo. Labadooda maalin dhaaf ayaa isbitaalka la geeyaa, waxaana laga dhaqaa keliyaha. Mid walboo ka mid ah labadiisa keliyood waa ay fadhiyaan, waana walaalo, isku aabba iyo isku hooyo waay. Kan yar waa 19 jir, kan kalene waa 37 jir. Walaalayaal, hal midaan idiin sheegaa marka. Horta hadduu Ilaahay caafimaad ku siiye, alxamdulilah dheh. Haddii aad caafimaad qabto oo aad seexo karto oo aad musqusha geli karto oo aad saxaroo karto oo aad kaadi karto, alxamdulilah dheh. Sababtoo ah waxaa jira dad adiga kula mid ah oo aan kaadi karin, oo aan saxaroo karin, oo aan seexo karin. Gabagabadii iyo gunaanadkii, wiilashan maalinta 18-ka bisha oo ku beegan Sabtida.
Waxaa loo sameeyey cimaamad. Qof walboo muxsina oo walaalah oo iimaan leh oo danqasho yar ay ku jirto, waxaan ka codsanayaa inuu yimaado maalintaas kana soo muuqdo meeshaas, sababtoo ah waxaad caawinaysaa ama aad ka qayb qaadanaysaa qof muslim ah oo dhibaataysan oo xaaladaysan. Labadan wiil, weliba kan yar, waxaa la ii sheegay hooyadii inay keli u bixiday, kelidii markii loo geliyana ay u shaqey weyday. Hooyada hadda hal keliyay la nooshaha, way saartay kelideeda, barkee waa beer wax dhalay. Wiilkii markii kelida loo geliyana way u shaqey weyse, waa calool xumo kale. Anyway, qof walba oo muuqaalkan daawado waxaan ka codsanayaa inuu Ilaahay dartii u share gareeyo, Ilaahay dartii muuqaalkan u share gareeyo. Walaal, waa ku baryaa, laba qof oo isla dhalata oo dhibaataysan waayo, waa kuu sheegay, muuqaalkan Ilaahay dartiis u share gareey. 18-ka bisha maalinta Sabtida ahna qolkooda hala imaado, please.
Mana ogoli gabar kale oo Daarooda in loo bahdilo gabadhayda. Runta inuu runta sheegaa, wax kastaba hidka waxaa ka daran gabadha aniga meeshan ka soo jeeda El Cumar in nin kale, in gabar kale too Mareexaan loo bahdilo. Nin aniga ma ogoli. Wuxuuna adduunka waa lagu yahay, aakhiro waa laguma aha. Nimankaa Gaaljecel dadkaysan handadin, dadkaysan xumaan u sheegin, wax ka halaysan male. Soomaali weyn dhamaa garab taagan, programkoodana waa imaanaynaa.
Beerxani, marka arrinta adinkana meel aan ku dhegina.
Wixii ka dambeeya
Aan afgarano, aan isfahanno, fiiri.
Wixii ka dambeeya la aruuriya program.
Daahir Cali soo sug, marka meel fiican baa adinkana soo dabcan ilmaad reerow adinkana.
Laakiin gabadha
Meel fiican u dhigaye ma isiis ahay.
Hiraab aabbahay hiraab
Fiiri, ma tan dholotuska iyo dad nafbaxaya oo niyow laba shay oo laisla soo qaadi karo horta ma aha, ma garatay?
Ana
Daahir wuxuu ku dhiiranaya ilaa hadda inay yacni gabadhaas arrinteeda priority number one, second choice waa raggan oo dhibaataysan, soo ma hadhe? Ina adeero si gobonimo leh caawa hadday dhintaan, ma maqashaa? Inaadeer caawa hadday nafta ka dhacdo waa aasanaya. Hawiye yuusan noo imaanin, ma maqashaa? Hadda fariintaa dhegeysiya, Hawiye isma aaseena, yaysan noo imaanin. Warkay ma maqashaa? Luuqa ugu dira duuba TV dhaabe. Hawiye isma aysteena, xitaa isma guursaneen. Walle ibille itale gabar Saransoor inaysan nin Hawiye xitaa guursanaynin. Haddaa caawa annaga mayd inagoo noo yel haddaa nala aasi weysaan nolosheenna, waxaa idin dhahay bal qoraya tan ha layga duuba. Cid allaale ciddii TV halkan joogta duuba. Walaal dhegeysa, hal ubax yaana lagu dirin haddii la rabee waa u qabnaa, ma garat? Niyo gobonnimaa u dhimanayna, ma maqlaysaa? Hal ubax yaysan ugu dirin caawa, ma maqashaa? Hadday noo diraan ay imaadaan meesha, ayagaa qalad kale. Haddiiba barnaamijkaas oo buraanburka loo baajin karin, wiilal dhammana ay dhimanaya, haddaan loo baajin karin gabar buraanburaysa, ina adeer isma duugeena, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isma caaseen, ismana guursaneen. Ha, warka wuu dhan yahay, ma garan? Ciddii gadaashay ka soo hadashana waa gungun dhashay. Ciddii Saransoor gadaashay inay ka soo hadashay luuqu loo gala mise maxaa?
Qorshe fiican baa haya, qorshe fiican baa haya.
Nacallaa idinku taalle, aabihiin nacallaa ku yeele. Wallaahi waa idinla dhaansanaya oo bilaahi oo tallaahi, ma garatay? $1 yaysan helin ilmahaas, laakiinse gurina nagama dhexeeya, dhalashana nagama dhexeysa, dhiigna nagama dhexeeya, ha.
Abdina soo qabta. Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Horta xal baa idin haya aniga, dhegeysta. Waxaa la yidhi sidee ilka horta hal mar isii Idrisna waa siinaya. Idris, soo dhowow saaxiib. Horta xal baa idin haya arrinkaas oo lilaahi aan u waday oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi fuusa aysan iga ahayn. Boqoradda isteelka inay la dheereysana ka jeclahay abaa arrinka kaar fictan baa la xoqay. Gabar Hiraabo horumarkeeda, war Hiraab anay dhashay, anaa hooyadii macaan Hiraabta. Dhegeysta, wax kaar fictan maa la xoqay. Waxaa la yidhi liigoon Hiraab, gabar Hiraab inay la dheereyso necbiya. Waxaas waa khiyaali. Aniga munaafaqadaas maba aqaanba. Nimankaa waa tol, rag baa u yaala. Amooro waa wacay 2 habeen ka hor intuusa Cabdullaahi xataa kiiskan soo gelin. Anaa Amooro wacay maalinta Sabdiga. Nimankaas u xirantaan ku dhahay in adeero gacliga ka soo hormariya amba hal maalin dib u dhiga hadalkaas. Waaya, saasaa samaynana ku ballanna oo wallaahiya saasaa samaynana. Hadda WhatsApp baan wada joogno, imaamkii guud ee reer Iimaan ayaan la joognay. Waxaan ku dhahnay, imaam, raggu waa tol, tolna waa tolane, furmo kalaa furmi karaa. Tolkuna maalin walba nimankan hayatay Gaaljecel kama maarano. Waa tolkeen, waa dhiiggeenna, waa niman nala dhiig baxa, nagu dhaqana, walaal dhah, marna aan dhalnay wey. Aanu macnaha arrintaanu si cadaalada aan u samayno. Ani marka hadda xal baa idin harkaa, xal baa helay.
Xalka aan helay oo barnaamijkan lagu qanci kara nimankaana waxaa weeye in arrinkan Beerxaani lasoo hormariyo.
Abdi Sogo, Abdi Sogo, Abdi Sogo, Abdi Horaan Sogo. Abdi Sogo.
Abdi ha lagu qanciyo. Marka in la yidhaah waa fuusta iyo waa magaciisi, war adduun orod laguma gaaro adduunka.
Dhoolotus iyo laandheeranimo iyo kibir in la sameeyo ilama aha. Dadkaas gargaar bay u baahan yihiin, aan u gargaarno. Hadaad leedihiin howlo kalaa qabyo nagaana, adduunyaa qabyo idinka ah. Qofka xanuunsan baa dareemi karaa. Waxaan waa adduunyo, ma garanaysaa? Marka aniga waxaa ila quman dadka xanuunsan ee masaakiinta ah maanta inaan loo kala, ma garatan sida saxda. Waa laba wiiloo walaalo ah, labadii da'ooda isku xigtay mucjisa ku dhacday. Waa dad xanuunsan. Laandheeranimo iyo dhoolotus iyo kibir iyo anaa laandheere ah inta la aado, dadkaas masaakiinta ee xanuunsan ee keliyuu fadhiyaana in laga tago, Ilaahay waa nagu daawanayaaye. Bal aa ka fiirsadaniyo intaasaa idinku darsanaya, waa talo kuleh.
Horta Allah caafiyo, Allah caafiyo. Adduunkan korkiisa waxaan la arkayn waa nin ilmo laga soo hoos qaado, wax walba waa la fishaa. Wiilasha Allah caafiyo, dambi dhaafna Allah ugu dhigo xanuunkooda. Anagana anagoo badana hadeer inta joognaa, tiimkeyga waa maaragtay, waan garab taagana, waan garab taagana ilaa dhammaadka, hadduu Ilaah yiraahdo kheyran ku dhamaanaya insha Allah.
Laakiin Daahirow, naf baa la badbaadinaya, laba nafood weliba meesha. Labadaa wiil waa laba wiil oo Gaaljecela lagu yidhi, qabiilkooda anigu ma ogeyn. Inaad barnaamijka dib uga dhigtaan at least saacado ama berri waa weekend ka dhigtaan, arrintaasaan ka hadlayay. Soo dhowgaas.
Ama programka wiilashan waa program from waaye. Waxaana wax kooban oo 20 daqiiqo, 30 daqiiqa waaye oo dhoolto la samaynayo. Marka program caawdha soconaya ma aha. Sabab ay uga cabtaanna maba jirtaba. Waxaan siiyey saddex option baan siiyey dhalinyarada, anoo ayaga qadarinayo, inay dhahaan nimankii Abgaale waxaan wato iyo programkan iska daaya, adiga noo emow, oo ayaga ku dhaho qabsada dhooltuskon, ayaga u tago oon Gaaljecelka la joogo oo wax la aruuriyo. Optionkaas waa siiyey kow.
Kow.
Waxaan siiyey qabiiladu lacag bay isku qortaan, waxaa loo baahan lacag waaye, $10,000 inay ugu qortaan, annagoo Habar Gidiroo siino oon ku taageero.
Labo.
Iyo inay mataqaanaa sugaan intaa kasoo dhamaysana programku, ay dhahaan 9-ka bilowda ilaa 10-ka wata programkiisa, wixii 10 ka dambeeya annaga noo imaado, annaga shaqada nala wada.
Maxay ku dheheen marka?
Hawiyaan ka baxayna, Hawiy dambo meydkooda aasaa malay yidhahdeen.
Yah.
Ma Hawiye aniga baxayaan? Haddii Hawiye aniga baxaan, taa ka baxaan. Hawiynimada maaha waxa uu ku saabsan TikTok mugta, waa dhaliyo.
Gooniyow, hanugu hor ordin, okay? Hanugu hor ordin.
Maya, hare orda maana, naf baan badbaadinaynaa, anigu orda maxay Waxaan ka
Maya. Raali ad raali ahow.
Anugu waxaan ka hadlaya wax shakhsiga baraada dhalinyarada badbaadina ku dhahay.
Horta hadalkii
Maya, hadal, hadal sii daa saaxiib.
Ani aan hadlo, ani aan hadlo.
Hay.
Dhegeyso, nimankaa walaalaheena waa ka wada hadalnay, waa u tegaynaa. Barnaamijkeenna ma quseeyo wiilkaas iyo wiilashaas ma quseeyo. Rag baan la xifaaltamaynaa, dibna u dhigi mayno. Waxayna waa soo qabsanaynaa, waxay nagu qortaanna ha noogu yimaadeyno. Hadalku halkaasuu ku dhan yahay. Haddii dan kale laleeyahay waa gooni, laakiin hadday wax naga rabaan, intaasaa idinku qoranay, haddaan keeni weyno markaas ha nagala xisaabtamaano. Wabilaahi tawfiiq. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan iyo.
Labada barnaamij inay isku waqti yihiin, Cabdullaahi, ma la socotaa?
Isku waqti maa barnaamijka. Aniga barnaamijkeenu waaba 10 daqiiqaba so qaadan mayaba, 10 minute qaadan mayo. Anaa hadda kuu sheegaya, ku garanti garaynaya. Maxaa marka iska galay? Wax iska galay ma jiraan.
Horta Cabdullahi.
Meeshaan waxa mar haddii mar hore waxa lasoo sheegi lahaa, la dhihi lahaa barnaamijkaasaa noo jiro, laakiin caawa oo wixii taagan yihiin hala baajiyo, suurtagal maaha, waa impossible waay.
Soomaaliyey, Ilaahay aa ka cabsan. Lacagta, qabiilka iyo qabyaaladda iyo qurunka aan ku bixinayno, wiilashan masaakiinta aan ku sadaqaysanno. Maanta labadaas wiil waalidkii dhalay qaab noocaa ah ayuu u nool yahay? Wiilashaas waa qaangaaro. Wakhtigii ay waalidkood caawin lahaayeen ayay maanta jiraan, haddana ma caawin karaan, sababtoo ah ayagaaba xanuunsanba. Kiliyahooda ayaa fadhiya. Siday rabaan uma kaadin karaan, siday rabaan uma saxaroon karaan, siday rabaan biyo uma cabi karaan. Waa aragtaan meeshay jiifaan.
Caafimaaday u baahan yihiin ilmahaasi. Waalidkii dhalay maantay madaxooda hoos oo jiraa, sababtoo ah carruurtooda tabar ay ku caawiyaan ma laha. Soomaaliyay dhex keeneen, Soomaaliyay soo miciin bideen, Soomaaliyay garab ka soo dooneen. Aan garab istaagno wiilashaas. Loogadaasaa u dheggan 18-ka bisha waayo. Saaxiibayaal, haddaa xitaa wax tiri karin, fiidiyooga share garay, shan mar copy link ugu taabo, repostina dheh, una soo duceey. Ugu yaraan ducadu waxbay tartaahe inuu Ilaahay caafiyo wiilashaas. Haddii aad taqaano qof caawin karana, wiilashaas ha la caawiyo, wiilashaas ha la caawiyo. Waaliday indho u ahaayeen, waaliday garab u ahaayeen, maantayna waalidkaas garab ma haysto, meel cidlaa u taagan yahay, sababtoo ah wiilashaasi ma caafimaad qabaan. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Wax kaloo dhihi kara ma jirto mogta.
Walaalayaalo, waxaa idiga codsanaa $1 haddaad u awooddo inaad u dirto, u dir. Qof kasta wuxuu awoodo, muhiim maaha, hala xishoonin. 0.5 haddaad u gelin karta, u geli. Qof kasta oo Soomaaliyeedna, walaalayaal, ugu share gareeya. Intaasaan kaa codsanaa.
Caawa waa habeenka cimaamadka ee labada wiil ee walaalaha ee keliyaha fadhiyaan. Walaal, joogso oo muuqaalkan hadduu kusoo gaaro xaqiisa sii oo share gareey oo meel dheer gaarsii. Walaalahaas garab ayay noogu baahan yihiin. Caawa waa haweenkooda, waa habeenkii la wada sugaayey. Muddo 2 bil ka badan ah ayuu cimaamadkaas soo dhegsanaa. Cimaamadkan cimaamad lagu murtumo ma aha, cimaamad maaragtay qabiil eh ma ahan, waa cimaamad labadaas wiil lagu caawinaya. Soomaalinimo ayuuna ku dhegsan yahay. Labadaas wiil anaga garab noogu baahan yihiin maanta, aan garab istaagna. Haddaad gifter tahay, haddaad EVC wax ku dirsanaysid, haddaad sadaqada wax walba ay gashaaye dhibic ayaa u yarba haddaad dirsanaysid, caawa soo xaadir qolka walaalaha keliyaha fadhiyaan. Ciwaankooda waa soo message garaynayaa, ciwaankaasay live ka soo galayaan. Qoldooda wax ma loogu diraya, qol kale ma fuulayaan, qolkooda wax loogu aruurinayaa. Caawa yaa idinla waayin. Dadka daawanayana waa inay shaashada garaacaan. Keligii shaashad garaac naftirkeeda waa caawinaad ayay ka mid tahay. Inaad share garaysid, inaad shaashad garaacdid, inaad repost tiraadid, intaasba ayay caawinaysaa oo dad badan ayay gaarsiinaysaa. Dad badan oo Ilaahay inay wax bixiyaan oo uu soo qaado ayay gaarsiinaysaa. Walaal, please and please, muuqaalka hadduu soo gaaro share garey. Share gareynta waxweyn maahan, agtaada way ka fududahay. Repost saar muuqaalka hadduu soo gaaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa reer Wajeer ilaa ay madaxdooda in ay muuqaalkan si fiican u dhegaystaan, in ay share gareeyaanna waa u baahanahay. Nin walba ninka agtiisa inuu tusuna wuu u baahanahay. Nin kasta oo madax la kulmaa inuu muuqaalkan tusiyana waa u baahanahay. Wiilishan dhallinyarta ah waa laba wiil oo horta walaala waa. Labadan wiil, lambar kow, waa laba wiil oo reer Wajeer ah. Ninka weyne waa macallin dugsi, ninka yarna waa nin iskuuleey. Waa wiilal reer Wajeer ah ee Wajeer ku dhashtay. Sidoo kale wiilishan qabiil ahaan Gaal Jecel waay. Wiilishan waxaa fadhiistay labada keliyood labadaba. Labada wiil mid ka mid ah waxaa kilida u saartay oo kilida u bixisay hooyadiis. Hooyadiina waa xanuunsan tahay oo kili baa ka maqan.
Wiilkeena Ilaahay amarkiis kilidii ideed way anfici wayse. Tan kala, labadan wiil mid ka mid ah isbuuci waxaa la dhaqaa saddex jeer, halkii marna 9,000 oo lacag Kenya ah ayaa lagu dhaqayaa. Tusaale ahaan, markaa isweydiiso, isbuucii 9,000 marka aa ku dhufato, 9000 times 3 markaa dhahdo, wiigii waa 27,000. Times 4 markaa dheh, 108,000 wa. 108,000 ayaa hal wiil bisha lagu dhaqaaya. Ilaahay kuuma darnaado, aabba dhalay wiilishan asagana sidaa kalo nin xanuunsan waay. Wuxuu la xanuunsan yahayna stresskii wiilishiisi waay. Haddaba waxaan isdhahnay markaan ka dhalinyar ahaan, ka saraasoor ahaan, waxaan dhahnay aan aruurina lacag, labada mid ka mid a horta hal kilo aan u gadno. Tan inta uga badan waa la xalle oo rag ayaa inta uga badan gacanta ku haayo, inkastoo wiilkoo isbuuc 9000 isbuuc kasta ilaa hadda lala yahay, laakiin inta kale wiilisha qurbaha iyo waxaan waa xallinay wiilishaan. Marka waxaan dhahnay waa inaan mid ayaga ka mid ah horta waa inaan kilo u gadno. Waxaan la hadlaya markaan Dagoodiya iyo madaxdooda. Dagoodiya waxaa lasoo saaray lacag 4 milyan oo lacag Kenya. 3 milyan waxaan saarnay reer TikTok. 3 milyan waxaan saarnay reer TikTok, 1 milyan waxaan saarnay madaxda. Waa anaga reer TikTok haddii aan ahna saddexdayna milyan wax yaraa nooga dhimin, waa dhammaynahayna. 1 milyan ayaa waxaan ku qorannay nimanka madaxda. Nimanka madaxda ah waxaan u baahannahay nimanka ayaga ah ee dhallinyarta ah ina ay garab istaagaan. Muuqaalkan waan isoo gaari doonaa. Anna qof allaale ee qofkii madaxa ah ee aan arko waan u sheegi doonaa. Wiilasha hadda waxa ay joogaan Islii waay. Healthcare in la dhaha jeclahay, isbitaalkan ku yeela Aban BBS Mall gadaasheeda, isbitaalkaas ayaa lagu dhaqaaya. Ninka raba inuu soo booqdo wuu soo booqan karaaya. Ninka raba xaaladooda inuu si goonaana u waraysto, lambarkooda waa in soo diri karaaya. Waxaan u baahannahay governorga, senatorga, woman repta, lixda MP ee laga soo doortay Wajir County, MCA yaasha, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeebka wax u geli, intaba ina aan nafteenna ka qaadno oo wiilishan walaaleen aan ku garab istaagno. Muuqaalkan muhiimadiisa intaas waaye. Waxaa waaya, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonku waa u kaalmeeya intuu u yahay mid walaalkiis u kaalmaynaya. Imtixaanka asaga ah waa inaan ka qayb galno. Marka caafimaad lagu siiye, adigana weliba waxna lagugu daray, dadka qaarna madaxnimo oo saddexaad loogu sii daray, Ilaahay subxaana wa tacaala intaas wuxuu kugu samaynaya waa imtixaan. Ma ka bixaysaa mise kama bixaysid? Intaas waa imtixaanka. Si aan ugu guulaysano wiilishaan waa inaan garab istaagno. Halko haddii aan kilo u gadno waa wax weyn waay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.